Mararka qaar baa jiri jirtay hooyaday intaan israha u maydh aan maryaha ka bixi kari waayi jiray. Markaan israha maryaha ka bixi, aan ka bixin kari waa jir, iyadii hablaheedina way ka soo horjeedaan, aan ka bixin kari waayo ayaan carruurteeduna wax yaryar bay ayaan saa u dilaaciyaa diraca, saasaan u kala jeexaa shiidka ah, xaggaa dambana waan ka jeexaa, dabadeetana waan ka dhex saaraa, dabadeetana waan u maydhaa, waan iskala silcaa. Hadhow baan dirac shiidoo kale u geliyaa. Dumarada shiidka iibiyaan daaqada ka soo qaataa, daaqada oo igu yeesha oo Ilaahay haddana iga soo bixiya. Waxa weeye naftii caynka ahayd aan hooyadeedba nafuhayn ayaa dadkii oo dhan igu dirtay. Habliya raraaba igu dirtaan oo habarka ahaa. Intii ay xitaa islaantu noolayd taystiraha u gal waxay odhanaysaa ayadaa biil ku qaaatay ha hayso, waa $100-kii. Waaye subaxdii markaan islaantii isidhi soo qaad ayaan iyadii la hadla. Waxaan ku nayaahe, islaantu way liidataaye, inaan keen qaadno kaalayla qaad. Dumar bay ismaagayaan markaa. Dabeetana dumarkiibay qayladii bay sii xoogaysa. Na anagu islaanna islaanta waxba ma qabtay, iska daa, orod adigu ba dhakhtarka geeyo. Gabadhii baan ku idhi ay la dagaalamaysa, Shukriya, inaabti hooyaday waa sakaraade, inaabti dagaalka naga daa, hooyaday waa sakaraade, inaabti nafinagu kuma jirte. Deetana gabadhii waxay tidhi, doorad walaashaa la hadal, nagala hadal dee walaasha, ammaan baanu kalaanahay. Markaan arkay inaan cidi raacayn ayaan iska soo dhaqaaqa. Waxay soo raacday inaan xaafadda halkan baan ka salaamaya, Xaali la yidhaahdo, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeye. Xaali baan ku idhi, Xaali bay soo raacday oo tidhna ina mar anaa kula qaadaye. Waanu soo baxna, laba inanoo yararaan dhalayna way soo raaceen. Dhakhtarkii baanu nimi, waxaanu nimi dhakhtarkaa Tog Dheere Burco. Dhakhtarkii Tog Dheere Burco shilin ma sito. Markii aan imi ayaan idhi, waaryaalehe, dhakhtarkii ku yidhi, waarhee dhahaya, dahab baan sitaa, dahabkaa iga qabta, igu qoro, waan soo iibinayaa, igu qoro wixii dayna ama iga rahme. Deetana waxay dhahan, kaana rahmi mayno, dahabkuu nagu lumaya, kuguna qori mayne, orodoo lacag doono. Islaantina gaadhiga i saarantay, waa baxaadegays. Wax laaliyo waxaan yeela anaan garanayn ayay gabadh ila soo hadashay. Bacmushtara baan ahaa moogta. Gabadh baa ila soo hadasho, waxay tidhi, gabadhii aad lacagta ku lahayd yaa $40 ii soo dirtaye, xaggaan ku soo diraa, maxaan si cunaa? Waxaan ku dhinaa shan cun, 35-kana ha dhigin taleefonka dhulka, deg deg iigu soo dir. Waa ii soo dirtay. Dhakhtarkii baan kaadhkii u jaray, dhakhtarkii baan sariirtii saaray, dhakhtarkii baan islaantii dawooyinkii ku daweeyey. Hadda ma garanaysaa dadkii dawada ii soo diri lahaa ee ila rogrogi lahaa ee ila wadi lahaa, waa tan iyada igu dirtaa tiri waxba ma qabaan, waxba ma qabto islaantu. Dadkiina waxay wada moodayaan, inaadku waxay moodayaan in ay been, inaan been sheegayo ayay dadku moodayaan. Qof walba waxay ku tiri wax laa waxay islaantu qabtaa ma jirto. Dabadeedna islaantii dhakhtarkii baanu soo qaaday. Dhakhtarkii markii aan u soo qaaday waxay soo raacday inan xaafadda oo Xaali la yidhaahdo. Halkan baan uga ducaynaya, waa inan wacan. Inantii markay soo raacday dhakhtarkii baanu nimi. Hooyaday qof aan aniga ahayn ma ogola, oo ma ogola, iyo laba inanaan dhalay bay soo raacay. Ma ogola hooyaday qof aan aniga ahayn inuu qabto oon kaga tago. 35-kii bay iisoo dirta. 35-kii baan kaadhkii ku jaray oo sariirtii ugu kireeyey oo dawooyinkii ugu iibiyey, shaybaadh kaga bixiyey, shaybaadh oo dawooyinkii bari ugu iibiyey, oo 35-kii baa Ilaahay barakeeyey. Islaantii dhakhtarkii baan dhigay. Anoo dhakhtarkii ku haya ayaa 5-tii galabnimo ina yar ay dhashay ti. Dabadeetana waxay tidhi, hooyaday markii baa la xidha. Oo maxaa lagu xidha? Dee naaga dumarkii ba islaayeeno, hooyaday waa la xidha, maantaba way xidhnayd. Dabadeetana waxay nahay bal nin soo daminta aanu doonay islaanta intaas yahay. Waan ka carara. Tii baan saldhiggii ugu tago, inan aanu ilmaadarno Maxamed la yidhahda maan kaa soo damino. Inankii baa soo damintay. Inan markuu soo damintay, dee waxaan doonaya inay iga daba timaado, igama daba iman, gurigeedii bay qabatay. Markay ahayd cishe ayaan la hadlay, nayaahe, miyaanad soo soconin? Islaanti maryi waa isku wada hadlaysay, aan maryaa ka soo bedelay, miyaanad soo socon? Kute na berri baan u imanaynaa. Islaantu waa tii iska ladnay, nadaa na, islaantu waa sakaraad, islaantu waa sakaraade, miyaanad soo socon? Nadaa, berri baan u imanaynaa. Waaya ina yaroo duco qabtay oo ayeeyo tahayna waxay tidhi, berri baan lacag u soo diraya. Islaantaba looma qorin lacagta inantu soo diraysana, xitaa teedii baa dee taagan. Dabadeetana waan berye, waxaan ku naa walaal, intaa yar un kaala iga reeb, intaa yaraan maryaa u soo qaadayo. Waxay ii timi 12-kii, tii oo isjiidaysa. 12-kii habeennimo markay ii timi ayaan carara. Maryihii uskaga ahaa baan qaado, maryo kale ayaan gurigii ka doon, gaari baan wataa. Gurigii markii aan tagaan maryihii soo qaaday.
Oo aan halkaa degta saa u soo saara, aanan weli ilikii ka soo bixin, ayaa inanteeda yaradoo barooranaysa, labadeeda albaab saasay isaga soo horjeedaan, inanteeda yaradoo barooranaysa iga horta. Maxaa dhacay? Markaasaan idhi, naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Ee waa gooda. Waan soo cararay, meel allaale iyo meelaan marayo isma kala garanayo. Waxaan imid dhakhtarkii. Sidaa markaan usoo hor istaagay ayaan deg deg uga degay gaadhigii istaaray. Waxaan u soo galay iyadoo iyaduna daaradda fadhido oo barooranaysa, islaantina markaa kulushahay oo aan la isu jebin. Islaantiibaa inanna iga soo dabagala, habar jeclaahay ina iga soo dabagala oo aan isgaranayn. Dabadeetana inankiibaa isula kay jebiyey. Dabadeetana waxaan sii Suuratu Yaasiin ku akriyo, waxaygiiba gaagaabay noqdeen, waa naxa, waan kari waaye. Dabadeetana inankiina wadaada buu ahaa, isaga iga qabtay aad kursidii iyo Suuratul Yaasiintii iyo qulaacudii iyo qulaacbarfalqi wixiiba isagaa ku akhriyey. Dabadeetana jihadaan loo isaga jeediyo, waan iska dhignay. Habeenkii oo dhan baan u soo jeedi, baan soo jeedi. Maydkii ilaa aan soo qaaday oo gurigaygii keenay oo lagu maydhay oo la qaaday oo aan sagootiyey oo kafantii u soo iibiyey oo wixii hooyaday gelayay iyo wixii raacayayba aan ogaaday, horta maan hadhin. Maalintaa ay hooyaday dhimatayna waax bay dhacday. Inaan cidlo taagnaay oo aanan walaal lahaynna maalintaasaan ogaaday. Walaal inaanan lahayn oo anigu walaalba lahayn maalintaasaan ogaaday. Laakiin dad wada barooranayo hilibdoonahoo meesha yaacaya waan arkaya. Marka waxa weeye, horta waxa ii nayaayira oo ii farxada oo aan imka niyadayda isugu qushuucaa afar arrimood. Midi waa mide, horta ducooyinka ay tidhi calaamidh baan u arka, calaamidh ayaan u arka oo waan la kulmay, waanan maalaa. Mid kalena waan arkayoo way igu dhacdayoo dee dadkii qof hooyadii tuura baa la habartii uma nagaado, qof hooyadiiba waxba ku tari waaye, kalgacalkaygu uu ka yaraada, dadkii kalgacalkaygu uu ka yaraada. Oo dee qofkan waan isbarannay, hooyaday baan isku barannay macaan, hooyaday macaan baan isku barannay. Mid kalena way jirtaayoo boos baa igu bannaanaadayoo ay hooyaday iga difaaci jirtay, oo waxay iga difaaci jirtay gabadha aanu walaalaan nahay. Markay rufiyaannimada marba meel ka keentaba, way hooyaday way difaaci jirtay. Rufiyaannimadii wax iga difaaca waan waaye, iyana fursad bay u heshay. Waxayna kala dishay walaalkay oo aanu aad isu jeclayn, aad iyo aad halkan baan ka salaamaya, oo aan aad iyo aad isu jeclayn, oo hadduu qofku laba gacmood leeyahay, midig iyo bidix, isla uu midigta ahaa, anaan bidixda ahaa. Wayna kala dishay. Waxayna kala dishay hablihii yaryaraa ee aan soo koriyey ee tacabkaygii xooggaygu kusoo dhammaaday, wayna kala dishay. Waxay samaysatay, anigu waxaan ahaa aabbagooni baan ahaa, iyaguna saddexda kale taa dhimatay iyo labada kalena isku aabbay ahaayeen. Aniguna aabba gooniya baan ahaa, gurdambaysna waan ahaa oon ugu yaraa. Waxay samaysatay aabbay kaadhkii aabbahay xoqata. Anigu hooyaday markay noolayd waxaan wada walaalun baan u arkayay, aabbahanba maan ictiraafsanaynba. Kaadhkii aabbahay xoqata. Qof walba waxay tahay, haddaynu ree ilmo hebel nahay, haddaynu ilmo hebelnay, miya nafina ogoshay? Haddaynu ilmaha hadday islaantana nafumay ogolayn. Hadda waa islaantii aanay biyaha ka waraabinayn, Ilaah iyo ummaddiisuba reer dhuureed oo dhani ogaayeen, ee Ilaah iyo ummaddiisuba ogey, ayay tidhi nafumay hayn. Ee aan si awlaad 10-ka sannadood la daalaadhacayay ee aanay weli. Mararka qaar baa jiri jirtay hooyaday intaan islaha u maydh aan maryaha ka bixi kari waayi jiray. Markaan islaha maryaha ka bixi, aan ka bixin kari waa jir, iyadii hablaheediina way ka soo horjeedaan, aan ka bixin kari waayo ayaan carruurteeduna wax yaryar bay ayaan saa u dilaaciyaa diraca, saasaan u kala jeexaa shiidka ah, xaggaa dambana waan ka jeexaa, dabadeetana waan ka dhex saaraa, dabadeetana waan u maydhaa, waan iskala silcaa. Hadhow baan diric shiidoo kale u geliyaa. Dumarada shiidka iibiyaan daaqada ka soo qaataa, daaqada oo igu yeesha oo Ilaahay haddana iga soo bixiya. Waxa weeye naftii caynka ahayd aan hooyadeedba nafuhayn ayaa dadkii oo dhan igu dirtay. Habli yararaabay igu dirtaan oo habarka ahaa. Intii ay xitaa islaantu noolayd taystiraha u gal, waxay odhanaysaa, ayadaa biil ku qaaatay, ha hayso, waa 100-kii dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, bilaha qaar baan intaan 100-ka dhakhtar la tago, wallaahi waa rabadaan oo dhaar baan marayaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallahi 200 ama 150 soo raaci jir. Waxa weeye xamaasad, qof xamaasadaystiyo hadduu idinku dhex jiro horta noolaan maysa.